Iminkana waxaa garabkayga taagan mid ka mid a shaqaalihii ku guulaystay abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2023-ka ee kambaniga Gob Store. Bal ugu horreyn ku soo dhowow, dareenkaaga iyo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Khadar Mustafe. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay maadaama aan ka mid noqday labadii qof ee ugu sareeyey ee sida gaarka loo maamusay ee ka tirsanaa dhammaan shaqaalaweynaha Gob Store.
Maamulka iyo shaqaalaha fariintaad halkan uga dirayso, maadaama guulaystaye aad ka mid noqotay, weliba honorkii ugu sarreeyey, labadii qof ee ugu sarreeyey aad ka mid noqotay, bal dareenkaaga iyo fariinta aad dirayso.
Alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadleh. Waxaan saaxiibadayda guulaystay aan ku leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, waynu wada guulaysanaa, alxamdulilah. Saaxiibadeeda kale aan guulaysanna, horta guusha waynu u simannahay, waynu wada guulaysanay. Insha Allah sanadkaas sanadkiis waxaan idiin rajaynayaa guultan lamida, insha Allah.
Maamulka iyo shaqaalaha iyaguna?
Maamulka dhammaan aad bay mahadsan yihiin. Waa dadka noo ogolaaday inaanu awooddeeda iyo kartideeda soo bandhigno, waa dadka noo ogolaaday inaanu maaragtay ka mid noqono, caawana maaragtay halkaan soo gaarsiiyey. Kulley dadaalkan aanu muujinay iyo guushan aan gaarnay iyagaa qayb lixaad le kale. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan.
Waa yahay, mid ka mid a waxaa garabkayga taagan shaqaalihii kambaniga Gob Store, weliba kuwii ugu wanaagsanaa. Bal soo dhowow, dareenkaaga, magacaaga.
Magacaygu waan dhowahay, magacaygu waa Mustafa Dayb Caydiid. Run ahaantii horta aad baan idin salaamayaa. Shirkadda Gob Store aad baan u salaamaya, maamulkeeda, maamul ku-xigeenkeeda, shaqaalaheeda, dhammaan aad baan wada salaamayaa. Run ahaantii dareenkaygu waa dareen aad aad u faraxsan oo mid aan soo koobi karayo ma aha. Run ahaantii caawa waa habeen aad iigu weyn, waa habeen aan sugayey sanadkii aan soo shaqaynayey shirkadda Gob Store. Run ahaantii aad baan ugu hambalyeynaya maamulka iyo maamul ku-xigeenka iyo shirkadda Gob Store dhammaantiin. Waxaan leeyahay annagoo dan maanta guulaysanay, idinkuna beritola guulaysan doontaan, hala samro dhammaantiin. Waxaan leeyahay dhammaan Gob Store waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mida shaqaalaha guulaystay ayaa iyaduna garabkayga taagan. Ee walaala, soo dhowow, bal dareenkaaga.
Wallahi maasha Allah walaal, aad baan u faraxsanahay. Siinab Nuur Axmed baa la dhahaa aniga walaal.
Siinabay, bal dareenkaaga iyo fariinta aad u dirayso shaqaalaha iyo maamulka Gob Store.
Wallaahi maasha Allah, marka ugu horeysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta islaamka ku salaamaya. Marka labaadna waxaan leeyahay walaal Gob Store waan mahadsan yahay Cabdiqani Axmed Abraar oon muddo badan anigu aan la shaqaynay, shaqaalihii ugu horreeyay baan ahaa, 8 sano aan joogaa. Waxaan oran karaa shaqaalihii ugu horreeyay baan ahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, si wanaagsan buu la dhaqmaa, waxaan jeclahay buu siiyaa, yacni abaalkiisa ma ilaawi karo. Waxaan rajeynayaa isagii shaqaalaha horta aad baan u salaamayaa, maasha Allah, Ilaahayna meeshiisa ha u barakeeyaan leeyahay Gob Store.
Magacaygu waa Idil Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in munaasabadan oo kale, maxay hayday, aan noqdo shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida wanaagsan aad bulshada ugu shaqaynaysaan.
Fariintaad u dirayso maamulka iyo shaqaalaha iyo weliba dadka ku daawanaya faamigaaga.
Horta maamulka waxaan leeyahay waa maamul wanaagsan. Run ahaantii, maxay hayday, haddaanan iyaga aanaan haysan heerkan mabaanaan gaadhnayn. Waalidkayguna de waa iyaguna way nagu soo tabceen in badan. Marka shaqaalaha dhammaantood horta waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay iyaga Gob Group oo dhan aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo innagoo wada nabad qabna, insha Allah.
Waa hagaag, iminkana waxaa garabkayga taagan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kambaniga Gob Store. Waxaanu ahaa guulaystihii ugu sarreeyey ee caawa la abaalmariyo oo ay abaalmariso shirkadda Gob Store. Soo dhowow, magacaaga iyo dareenkaaga.
Walaal waan dhowahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Muse Maxamed Ibraahim. Aad baanan ugu faraxsanahay runtii inaan caawa qayb ka noqdo guulaystayaasha halkan ee shirkadda iyo maamulkeeda ay ku abaalmarinayeen. Alxamdulillah, waan faraxsanahay.
Bal dareenkaaga, maadaama dadka qofkii ugu sarreeyey ee caawa la abaalmariyo aad noqotay.
Wallaahi walaal, dareenkayga halkan kuma cabiri karo, 100% waan faraxsanahay. Kolley wax waliba waa qadar oo qoraal Allay ku socdaan. Wixii Ilaahay kuu qoray ayuunbaad helaysaa. Alxamdulilah baan leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan mahadda labaad u celinayaa maamulahayga, CEO-gayga shirkadda, Cabdiqani Axmed Abraar. Sidoo kale waxaanan mahadnaqa aanan ka tegi karin shaqaaleweynaha Gob Store meel kastay joogaan oo runtii aan ahay maamulkooda. Iyaga la-aantoodna kumaan guulaysteen hadiyaddan. Waxaan anigu u celinayaa guushayda inay sabab u ahaayeen, iguna hogaamiyeen shaqaaleweynaha Gob Store meel kastay joogaan. Iyagaa ku mahadsan. Haddaan iyagu aanay la soo shaqayn si fiican aanay la soo shaqayn, maan runtii halkan maan imaadeen. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh.
Walaal, wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu waa Nagiibo Farxaan Faarax. Waxaan ka mid ahay howlwadaanada Gob Store Brand, qaybta saleska. Waxaan ku guulaystay Best Sales of the Year.
Maxaa inaad ku guulaysato keenay baa la odhan karaa?
Wallaahi hortay wax kastaba waxay ku dhacaan qadarta Rabbi. Waxaan Ilaahay qadarin aanu qorina ma dhacaan. Iyo dadaal aan sameeyey muddooyinka u dambeeya oo dhan aan ku jiro juhdi iyo dadaal aad u fara badan sidaan u gaari lahaa heerkan maanta taaganahay. Waxaana rajeynayaa inaan sanadkan iyo sanadada badan oo dambe aan ka qayb noqdo oon halkan taaganay maanta aan kasii horumaro.
Kana mid ka mid a shaqaalihii guulaystay ayaa soo garabkayga taagan. Bal dareenkaaga oo ka socda weliba gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama, bal soo dhawow.
Wallahi waan dhowahay walaal. Dareenkaygana lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Tanna waxay ahayd waxaanu dadaalkayga iyo juhdi badan aanu gelinay oonu u shaqaysanaba ahayd.
Fariinta u diraysa shaqaalaha iyo weliba maamulka kambaniga Gob Store?
Maamulka waxaan leeyahay hore u socda, shaqaalahana waxaan leeyahay dadaala, dadaala. Haddii maanta annagoon qaadan, iguna bertol maad qaadanaysa.